Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan caawa jecelay halkan inaan hambalyo uga diro sanadka cusub ee miilaadigaa ee caawa inoo bilaabmaya shacbiga reer Somaliland dhammaantii, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan shacbiga. Waxaan si gaara u salaamayaa ciidamada kala duwan ee amniga, iyaga iyo caruurtooda iyo xaasaskoodaba oo ku jira heegan 100% ayaan aada iyo aad si gaara ugu hambalyeynayaa. Salaanta kabacdi, waxaanu ku jiray ayaamahan ayaamo farxad leh oona 34 sannadood halgankii aynu ku soo jirnay ka midha dhalinay, ictiraafkii ugu horeeyena aynu helnay, aynu maanta ka mid nahay duwalka caalamka ee la hadal hayo oo ah qaran dhisan oo la aqoonsaday. Ictiraafkaa Somaliland shacbigooda si wanaagsan oo qiimo leh ayuu u soo dhoweeyey. Xukuumaddu gobollada oo dhan waxay u dirtay wasiirada oo kala qayb galay shacbi weynaha farxaddii iyo dabaaldeggii. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, si wacan bay ku soo wada dhammaadeen. Madaxweynaha qaranku 2 cisho oo shaqada laga nasdo ayuu shacbiga ugu deeqay farxaddaa aawadeed, waanay soo dhammaatay. Waxaan jecelay shacbiga reer Somaliland inaanu sheego gobonimada maanta aynu helay iyo ictiraafkaasi wuu ogtino cadow badan buu yeeshay. Waxaan shacbiga uga mahadnaqayaa cadowgaa inaynu u midownay oo gacmaha isqabsanay oo u arkay inaynu nahay dad soo jeeda oo ilaashanaya waddankooda. Maanta waxaa laynaga doonayaa in qof waliba uu noqdo boliis wax ilaaliya, oo waxa ugu qiimaha badan li waxa weeye inaynu nabadgelyadeenna sugno. Maadaama imika dhowr cisho dabaaldegaynay, horta dabaaldegii xukuumad ahaan waanu soo gebagabaynay oo maanta ugu dambeysay. Wixii ka dambeeya wuxuu noqonayaa wax xukuumaddu ay markaa fasaxdo. Waxaanu taa uga jeednaa inaan cadowgu inoogu soo gaban, aanu moodin inaynu dabaaldegun ku mashquulnay. Markaa shacbiga reer Somaliland aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan mahadnaqayaa guddoomiyaasha gobollada, meerada gobollada, sidii wanaagsanayd ay uga qayb qaateen, ay shacbiga maamulaan u muujiyeen shucuurta. Haddaba maanta shacbiga waxaan farayaa, waxa ugu weyne laynaga doonaya waxa weeye sidaa iminka aynu isugu duubannahay inay u foojignaadaan oo ciidamada nabadgelyada oo heegan ku jira ay la shaqeeyaan, deganaansho ay muujiyaan. Dabaaldegiina sidaa aan sheegay inaanu noqon wax laynoo soo dhex raaco wakhtigiisi imika muddo badan baynu ku jiray aynu soo gebagabayno. Farxad fara badan baa inoo dambaysa, waddamo badan baa sidii madaxweynuhu sheegay aynu rajaynaynaa. Marka mar walba dabaaldegeenna xukuumadda ayaynu u maraynaa oo la soconaysaan, wasaaradda arrimaha gudaha ayay idinla socodsiinaysaa. Shacbiga reer Somaliland dhammaantii farxaddaa sanadkaa cusub eynula coranayno inagoo ictiraafkii helay aad iyo aad baan u salaamayaa, u soo dhoweynayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bahda warbaahinta oo iyana u midowday codkeennii meel dheer gaadhsiisay. Waxaan leenahay idina waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa caawa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa farxad weyn u ah in sanadka cusub ee 2026 uu caawa ku bilanayo oo uu ku bilaabmayo iyadoo Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay qaran.
Caalamka ka mid ah oo ictiraaf haysta. Farxad weyn bay noo tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ugu mahadinaynaa. Shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa midnimada ay muujiyeen. Si gaar ahaaneed waxaan mahad gaar ah iyo bogaadin gaar ah halkan aan uga dirayaa culimada Jamhuuriyadda Somaliland oo door weyn oo lama ilaawaan ah ka qaatay arrintan ictiraafka maanta aynu helay. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin culimadii dalkaygow. Kelmaddayda labaad, walaalayaal, dad islaama baynu nahay oo diin iyo dhaqan wanaagsan iska leh. Aad baa loo dabaaldegay, waa la damaashaaday. Waxaad moodaa meelaha qaarkood in farxaddu ay inala yaro taraartay oo inala yaro tallowday. Marka ma aha in farxaddu ay inala tallowdo oo dhaqankeenna iyo diinteenna iyo akhlaaqdeenna wax dhaawacaya ama waxyeelaya inaynu ku tallaabsanno. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, dhallinyarada sharafta leh, inamada, hablaha, waayeelka, waxaan u soo jeedinayaa dad islaama baynu nahay inaynu diinteenna ilaalinno, ixtiraamno, qiimayno, wax kasta oo meelka dhac ku ah ama aan sharcigu inoo bannaynayn in aynu ka gaabsanno. Farxaddeenna iyo dabaaldegeennu waa inuu ahaado mid ixtiraamaya oo ilaalinaya diinteenna iyo dhaqankeenna suuban. Ugu dambayntii, walaalayaal, sidaa la sheegay, Jamhuuriyadda Somaliland iyo ictiraafka maanta aynu helay cadow badan buu leeyahay. Dadka ka xun horumarka Somaliland ay gaadhay ee waxyaabo kale isku soo toosinaya, waxaanu leenahay Somaliland waa sidaa ay caalamka u gashay oo aan soo noqosho lahayn. Marka min fadlakum, danihiinna qabsada oo danihiinna kale ku foofa. Haddii aanu nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, sida aanu ugu taagannahay ama aanu ugu faraxsannahay in Jamhuuriyadda Somaliland ay ictiraaf heshay oo insha Allahu tacaala waxyaabo badan oo farxad leh ay inoo soo socdaan, sida uu xil inoo nooga saaran yahay ayaa ummaddan diinteeda iyo dhaqankeeda wanaagsan iyo akhlaaqdeeda inaanu ilaalinno oo wax kasta oo meelka dhac ku ah aanu ka ilaalinno uu xil nooga saaran yahay. Marka dadka yaga waxaanu ku wacyigelinaynaa, waxaanu ku waaninaynaa, waxaanu ku boorinaynaa inay waxa weeye iyaga oo dalkooda jecel, iyaga oo farxadda xaq u leh ictiraafka, inay haddana diinta iyo dhaqanka inay ilaaliyaan. Dee farxaddana farxado badan baa soo socdee, farxadda haynaga dhamaynina, dee aynu la sugno inta dambe insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.